Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo danjiraha u fadhiya Soomaaliya Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu xusayay sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegatay afgembigii dhicisoobay ee Turkiga sanadkii 2016-ka. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale laga daafuray iskuulka luuqadaha Turkiga oo si rasmi ah loogu kordhiyey xarunta si kor loogu qaado xirfadaha luuqadeed ee ciidamada loona xoojiyo xiriirka iskaashiga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiir Fartaag oo halkaasi ka jeediyey khudbad ayaa ammaanay doorka dowladda Turkiga ee taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha iyo tayeynta hay-adaha amniga, wuxuuna intaasi ku daray in iskuulkani cusub oo fursad weyn u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay u bartaan luuqadda Turkiga, taas oo sare u qaadi doonto xidhiirka labada dal ee walaalaha ah.
Koowaad waxaan leenahay oon u duceynaynaa shuhadadii ku shahiiday soo celinta nidaamka dimuqraadiyadda oo ay ugu horreeyeen, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, dadkii ku dhintay, muxuu ahaa, iskudaygaas inqilaabka ah ay isku dayeen, dadkii fashiliyey. Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta nool ama muxuu ahaa ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo dimuqraadiyadda horseeday, isaga iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Turkigana waxaan leenahay hambalyo si aad u guulaysateen oo dimuqraadiyadda usoo dabaasheen. Wasiirka gaashaandhigga sheegahayey, xilligaas 2016-kii waxaa joogay teerabka hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd. Dowladda Soomaaliya way garab istaagtay. Wax alla wixii muxuu ahaa halkan la tuhmayay inay nimankaas lug ku lahaayeenna tartiib baa looga saaray dalka, xarumahoodina waa la xiray. Jamhuuriyadda Turkiga oo uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, isagoo ra-iisul wasaare ah Soomaaliya oo laga kala jeestay ayay ahaayeen 2011-kii, muxuu ahaa, gurmadka ugu horreeyey ee Soomaaliya loo soo fidiyay, asaga iyo marwadiisa iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan reer Turkiya oo isku socdo intay halkan noogu yimaadeen. Garab istaagga ugu horreeyey Soomaaliya iyagaa siiyey, mana ilaabi doono haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Xusaskii hore oon xusi jirnay oo safaaradda la iskugu tegi jiro, mas-uuliyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale iskugu imaan jirtay, maanta waxaad u malaysaa inuu ka bedelan yahay. Maxaa wacay? Waxaa la iskugu yimid xaruntii shuhadada Soomaaliya ka shahiiday ee booliska Soomaaliyeed ahaa, xaruntoodii ilmahoodii agoonta ahaa ayaa la iskugu yimid oo dayactir ay ku sameeyeen dowladda Turkiga, gaar ahaan Tiika. Agoontii booliska Soomaaliyeed oo aad u dhisteen meeshaan quruxda badan oo saakayto mar aan kormeer ku samaynay fasalka ayagoo 3 usbuuc dhiganaya afka Turkiga ugu hadlayaan sidii ayagoo 2 sana ama 3 sana dhiganahayena, aad baan ugu farxsannahay. Ilaah baa iskale, hay-adda Tiika aan u mahad celinaynaa, dowladda Turkiga aan u mahad celinaynaa iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay oo soo garab istaagtay agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidaas si la eg waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safiirada kale ee nagala soo qayb galay ee dowladda Qatar iyo dowladda Suudaan oo halkaa yimid oo ayaguna mar walba u taagan inay dalka Soomaaliya garab istaagaan. Aad baan ugu mahad celinayaa iyo Jaamacadda Carabta. Askariga la dagaalamaya argagixisada wuxuu dhiiran karaa markii carruurtiisa uu leeyahay haddaad ka dhimato gacan baa lagu qabanayaa. Aad iyo aad buu u dhiiranhayaa oo dagaalka si fiican buu u galahayaa. Sidaa awgeed marka waxaan rabaa dowladahan aan saaxiibada nahay inay garab ka istaagaan oy garab istaagaan agoomaha booliska Soomaaliyeed, agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed, agoonta asluubta Soomaaliyeed, agoonta nabad sugidda Soomaaliyeed iyo agoonta macawislada nimanka la yidhaahdo oo dagaalka ku dhimanaya. Intaba inaan ka warqabno, dowladda Soomaaliyana ay kow ka dhigato, adinkana aad garabna siisaan baan aad fariintaasna dirahaya.